La soo qaban karaa, adeer. Axmed Madoobe waxaan rajaynaynaa in inta la soo qabto cadaaladda la hor keena, isagoo katiinadaysan Xamar laga soo dejiyo.
Haa, suurtagal waa inay soo qabato, sababta oo ah si maamul goboleed waaye, meeshaas kusoo ka taliyaa ee maahane Soomaali lama ka taliyo.
Axmedoobe waa nin mataqaanaa awood leh, wax badanna hogaaminaya ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxayna la tahay mataqaanaa in xoog iyo isjiijiid mataqaanaa markaasi aan lagu soo xiri karin, lagula xalli karin, saasay la tahay.
Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay shalay waaran soo qabashaha ay u jartay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynahaas ayaana waxaa lagu eedeeyey in uu doorasho keligiis uu qabsaday uuna baalmaray sharciga doorashooyinka dalka. Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan ugu aragti dhiibtay waaranka soo qabashada ah ee loo diray ama loo jaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shacabka ayaana ku kala qaybsamay aragtidooda, waxayna sheegeen qaarkood in dowladda awood ay u leedahay inay soo xirto waaran soo qabasho ah. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya in la soo qaban karo madaxweyne Axmed Madoobe.
La soo qaban karaa, adeer. Axmed Madoobe waxaan rajaynaynaa in inta la soo qabto cadaaladda la hor keena, isagoo katiinadaysan Xamar laga soo dejiyo oo shuutaya isagoo ay is arkaan baan aad u jeclaan lahay, saaxiib, rajaynaynaana. Adeer, Axmed waxba u shaqayn mahayaan. Axmed calankiisaa dhacay, in badan buu ummadda soo hortaagnaa. Shaqadaasna shaqa waa lagu yaqaano weeye Afrikaanka inuu iska soo taagnaado weligiis iyo allihiis isagu maaragtay ilaa ama la dilo ama uu godgalo maahane aan maaragtay meesha laga wareejin. Marka Axmed Madoobe ummadda Allaha ka qabtaan leenahay, annagu cidnana ka baqi mayno, adeer. Muwaadin Soomaaliyeed baan nahay, dalka iyagii baan joognaa. Ninkaas cadaaladda ha la hor keena. Dadkii waa dhibay, kuwii dadkiisii buu dhibay, ummaddii kaleoo Soomaaliyeed buu dhibay. Weligiis iyo allihiis doorasho halay maaragtay jiiro lala galo waxa adeer ishaa noo yeelay, ma garad? Haa, waxa ishaas noo yeelay weeye, adeer, doorasho dadban.
Haa, suurtagal waa inay soo qabato, sababta oo ah si maamul goboleed waaye, meeshaas kusoo ka taliyaa ee maahane Soomaali lama ka taliyo. Marka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha kur waxaa far lahay in yacni lasoo qabto Axmed Madoobe. Wuxuu yahay ma lahan, maamul goboleed le waa bis, maamul goboleedaa loo dhiibo meeska taliyaa lahay, ma ahan inuu dhaho yacni madaxweynaha kusoo xadgudbo, ra'iisul wasaaraha kusoo xadgudbo. Isbeddel siyaasadeed aa ka muuqato. Madaxweynahaasi horta wuu saxan yahay, because dalka wax badan oo ka bedelay. Dalka markuu Xasan Sheekh Maxamuud imaaday, dalka wax badan ay isbedeleen, laakiin Axmed Madoobe meesoo ka taliyaa, mees inuu ka ekaada le waa bis, inuu yacni madaxweynaha wixiisii siyaasadiisa inuu soo galo maahan. Marka dowladda xaafar lahay Axmed Madoobe la soo xiro.
Runtii waa arkay warqadaasi social media wareegeysay. Fikrad ahaantiidana waxaa aaminsanahay Axmedoobe waa nin mataqaanaa awood leh, wax badanna hogaaminaya ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxayna la tahay mataqaanaa in xoog iyo isjiijiid mataqaanaa markaasi aan lagu soo xiri karin, lagula xalli karin, saasay la tahay. Dowladda ma soo xiri karta Axmedoobe. Runtii taas waa midi midi ku taagay noqonaysaa, mataqaanaa arrin fiican ma ahan. Dowladdana mataqaanaa inay soo saarto warqad taasi ku sheegayso in Axmedoobe la soo xiro mataqaanaa waxay ahayd isleeyahay arrin mataqaanaa laga fiicnaay. Waxaana fiican mataqaanaa arrintaasi si wada hadal iyo siyaasad ku dhisan in loo xaliyo.
Waa la soo xiri karaa si fudud, waa lagu soo, haddaa loo soo jeesto waa la xiri karaa, haddaa loo jeesanina dhinac kale loo fiirin lama soo xiri karo. Dowladnimada, dhinaca dowladnimo haddaa la fiiriyo waa la soo xiraa, waa la soo xiri karaan leeyahay. Dowladnimo haddaa loo adeegsado waa la soo xiri karaa, haddaa dowladnimo loo adeegsan dhinac kale loo fiiriyo lama soo xiri.
Loo sababay?
Dowladnimada dhinac wax kasta waxaa ka weyn sharciga. Dhinaca sharciga haddaa lala tigsado waa la soo xiri karaa, si nidaam iyo sharci ah waa lala soo xiri karaa.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, Hiiraan Weyn, Muqdisho.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban,